Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan aad baa idiin salaamaya. Waxaa waaye waa walaalkii Maslax Mideeye. Waxaa jiray arrimo badan oo media dhex socda oo hadda shalay iyo maanta aad uga dhex guuxaya, balse aan xaqiiqadeeda la ogeyn oo kolba si loo dhigayo. Waxaa waaye horta way jirtaa xaqiiqda ah in shalayto hore shil u dhacay. Shilkaasi qadar bay ahayd. Waxaa waaye horta dadka waxay isku haystaan ay dhahayaan dad badan oo waxaa jira macnihii yidhi gaariga waxaa saarnaa Sharmo iyo Maslax iyo asxaab kale oo Maslax dhaawac uu soo gaaray. Qaar waxay dhahayaan Sharmo dhaawac lisa soo gaaray, qaarna waxay adug kolba sibaa loo sheegaya arrinkaas. Waxa waaye laakiin arrinkaa haddii xaqiiqada aan idiin sheego, waxa waaye aniga Maslax Mideeye ahaan horta gaariga ma aan saarnayn. Anigu gaariga ma aan saarnayn markii ay baxayeen, howlo kalean ku jiray oon xalinayay, balse nasiib ahaan walaalkay Sharma iyo asxaabtood garanaysiinta kulle marka dadka asxaab yihiin way israacaan, way iska magaalada iska soo dalxiis tagaan. Gaariga lix bay ku saarnaayeen, afar wiil iyo laba gabdhood. Qadar Ilaahina waa dhacay oo shilkaasna dee waxa weeye mid loo kasayna ma ahayn oo dee Ilaahay amarkiisa ayay ku timid. Waxaa waaye qofka bini-aadankana hadduu waqtigiisa dhammaado ama uu Ilaahay dee damco inuu wax gaarsiiyo, cid ka hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Waxaa waaye halka iyada ah waxaa waaye dhacday in uu gaariga gudoomay. Gabadha gaariga aan ku geeriyootay, Allahu naxariista, Ilaahay ehelkeygana uga dhigo samriya iimaan ha siiyo, naxariistii jannana ha ka waraabiyo. Gabadha waxay halis ku gashay gaarigu markuu gadoomayay dhinaca daaqadii fadhiday gabadhu. Markuu gaariga gadoomayay, markii gaarigu sii dhacayay ayaa waxaa dhacday inay daaqadii furantay. Daaqadii markay furantay ayay gabadhii dhinaca daaqadii ka dhacday, laamigiina ayay ku dhacday. Saas iyadu wax usoo gaareen ay ku geeriyootay. Shantii kale ee saarneyd gaarigii may ka dhex bixin gaarigii, dadkii ku jiray waxba may ay gaadhin. Sharmaaka Cabdinaasir waxa waaye isagana wax ma soo gaadhin oo uu nabad qabaa, alxamdulilah. Wax garaafka soo gaadha ma jiro. Maca dadkii gaariga la saarnaa way wada caafimaad qabaan, alxamdulilah waaye. Gabadha keliyaatay ayaa wax ku noqotay oona ka geeriyootay. Waxaana leeyahay qadar way dhacdaa, Allaha u naxariisto, ehelkaygana sameeya imaana ka siiyo. Waxaa waaye arrinka kale leeyahay, saan idinku sheegana, anigu gaariga ma aan saarnayn, waxba ima soo gaarin, alxamdulillah, waan nabad qabaa, waan caafimaad qabaa. Laakiin xoogaha inkastoo ay soo gaadhay shock iyo naxdin oo hadda ilaa iyo hadda igu jira, waxaa waaye sidoo kale alxamdulilah waaye. Arrinka kale leeyahay Sharma xabsi buu ku jiraana, waxaa waaye dee qadar baa dhacay oo qofka bini-aadanka ama fanaan ahaado ama madaxweyne ahaado ama wasiir ahaado, waxaa waaye hadduu shil dhaco qofka biniaadanka waa la xisaabtamaya. Arrinkaasoo Sharmana macnihii uga xayran yahay, wax kalena maaha. Dee gabadhana reer bay kasoo jeedaayo, dad baa dhalay, isagana dee dad baa dhalay, reer bay kasoo jeeda. Waxaa arrinkiina si wanaagsan loogu xaliyey, waa la safkartay gabadhiina, alxamdulilah waa la aasay, gabadhina waa soo aasnay. Labadii reeroodna way wada hadleen, waana safkarteen in la heshiiyey oo magteedii gabadha la bixiyo yaa isku afkartay. Wax dhibaato meesha ka jirana ma jiraan. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, qofka bini-aadanka markay dhib kusoo gaadho, sharaf iyo samcad waxaynu ku lahayn qofka walaalkaaya ama cadowgaaba ha noqdo, marka ay dhibaato ku dhacdo in loo naxariisto, macnaheed dee loo duceeyo iyaan anagu sharaf ku lahayn oo lagu yaqaanay haddaan Soomaali nahay in la boonbooniyo oo been iyo politic in lagu raadiyo views laga raadiyo oo lacag lagu raadiyo qof dee inaga baxay oo walaal qaali inoo ah. Waxa weeye arrin aada u foolxun weeye. Waxaan Soomaalina u sheegayaa, walaalahay, wixii dhacay u dhacay, arrinkaa yaan lasii buunbuunin oo yaan wax lagu sii tartarin. Qof baa inaga baxay, inaynu u ducayno oonu qur-aan marino ayaa laynooga baahan yahay. Maaha in aanu anagu ka faa'iidaysano qofka dhibaatada soo gaadhay.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaariya waxaad ka gubatee.
Way garasha dheertoo guurtibaa ku badano, Soomaali waa gobe.
Waa laga garbax.
Inuu ka xun yahay waa macquul. Soo duul karti iska baar, kor soo fuul.
Kor soo fuul, soo barbaar, kadib soo gaar, kama helo dadka qaar. Saaxib, ninka naga baar, sharka iga siiba xagga saar. Muslimku ma cuno doofaar, dhaqankeena waa gaar, waxaas waa faar. Asxaabta, waa shaalka adduunka, wallaahi bilaahi tallaah. Dabaal ma ka imaan inta waa gal lahaa wallaahi. Maxaa idin tusi rabaa, saaxiibo? Baaba iyo waran inta badsaysiin. Soomaali waxay ii taageen sul, dad baan ka dhishoon u ahay luul. Intaa waxaan ku dadaalnaa guul, madaxa idinka xiiraa yuul.
Waxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna dooqon moodaya. Waxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo,